Go'aankii laga qaatay iyo waddadii la marsiiyey, haddaan Axmed Qoorqoor madaxweyne ahayn lama marsiiyeen. Horta doorasha iska galeen. Hadda waa ninka Shaakir ah marada wareejaya, doorasho, doorasho, waddadaasna horta iskama aadeen.
Ninkan oo ku magacaaban wasiirka xoolaha ee Galmudug, laguna magacaabo Tootoole, ayaa beryahan wuxuu miidiya ku caynayey oo ku aflagaadaynayey culummada Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna wax ka sheegay culummada Ahlusunna Waljamaaca halgankoodii iyo weliba dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca ayuu caayay. Meel fagaaraha ayuuna ugu gafay isagoona hadalkiisa qarsan. Ninkan sida warku ugu soo gaaray wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Cadaado, ka horna wuxuu ahaa jira oo ka tirsanaayo ururadii islaamiga ah ee dalka lagula dirira. Su-aasha marka isweydiinta mudana waxay tahay, wasiirka xooluhu waxaan islahay xoolaha Galmudug ayuu dhamijada inkaga dhayi doonaa, geela abaaraystay ayuu idiin dawey doonaa, xoolaha lacag la'aanta ku dhacday ayuu suuq u keeni doonaan islahaa. Midda kale, su-aasha labada isweydiiya waxay tahay, qofku hadduu Axmed Kaariye Qoorqoor taageero ama madaxweynaha Galmudug ou taageero, asagoona Ahlusunna Waljamaaca caayin oo aan aflagaadayn u gafin, qof ma taageeri kara miya? Ma waxaa qofka shardi looga dhigaa marka la magacaabaayo oo Qoorqoor magacaabaayo inuu Ahlu Sunna caayo? Ayaan dhawaan arkayay wasiir meelaha Xanan Buure taga asna oo culummada caaya ayaan arkayay halgankii. Ninkaana haddeeran arkaynaa. Ma waxaa dadka loo doortaa qofba qofku culimmada ka caayo ogyahay? Ma waxaa dadka loogu doortaa qofba qofku intuu halgankii Ahlu Sunna ka dhinacay ogyahay? Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, haddii hadda wasiirkan su-aal la weydiiyo, waa ka yidhi Galmudug Qoorqoora xoreeyey, yow ku xoreeyey Galmudug Qoorqoor? Ahlu Sunna maalinkii deegaankaas ninka la yidhaha ay ka soo baxday ka tagtay, ilaa hadda inta ka dhexle hal degmo ama hal tuulo Shabaab loo xoreeya ma jirto. Macaada laayba deegaanadii Ahlu Sunna hore u xoreyda ayaa Shabaabku qabsadeen oy dib ula wareegeen. Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay, ma wuxuu u haystaa deegaanada Guraceel iyo Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Xeraale iyo ninkale Cadaado iyo ilaa Gaalkacyo in Qoorqoor xoreey mu haystaa? Ma waa soogayn deegaanadaas in wiilal u dhinteen oo ay xoreeyeen oo 10 sano ka hor la xoreeyey? Ma u soogayn wasiir ninkaan? Mase xilligaas wuxuu ku jira dadkii deegaanka laga xoreynayay oo wax u haystaa maadaama isagoo ururi ka soo baxay in hadda deegaanka la xoreeyey? Aniga waxaan dhihi lahay waa laga qurxoon yahay in dadka deegaanka laska hor keeno, weliba in culummada la caayo waa laga qurxoon yahay. Waayo maanta Ahlusunna Waljamaaca deegaanka way usoo halgantay, inta yarta oo xortaana Ahlusunna xorayda. Waayo Ahlu Sunna kadibtad haddii deegaan la xoray lahaa oo deegaan la qabsan lahaa, waan dhihi lahayn Galmudug oo xorayda waan dhihi lahayn. Midda kale, wuxuu yidhi Ahlu Sunna Qoorqoora deegaanka ka baxsoo la diriray. Ahlu Sunna dowladaa la dirirtay, Qoorqoorna Ahlu Sunna dowladaa u gacan qabna qabatay. Marka wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaan dhihi lahaa aniga raad arooriye yaan dib loo raacin. Wixii taga way tageen. Hadda waxaa taagan Galmudug ku mashquulsho. Intay Galmudug ku mashquuli lahayd ninka la yidhaha shala wixii dhacay iyo Ahlu Sunna deegaanka laga baxshay iyo Ahlu Sunna lala diriray iyo Ahlu Sunna wax jira maahan iyo dariiqooyinka wax laga sheegi lahaa oo dib loo noqon lahaa oo sidii ururadii argixisada ninka la yidhahdo dariiqooyinka dib lagu soo noqon lahaa. Galmudug waxaan dhihi lahaa wax hadda taagan ka tashato, cadow haska xoreydo, ururada argixisada haska dulqaado, doorashaha aado oo madaxweynahan iyo dadkan waqtigooda dhamaada doorashaha ku mashquulaan. Aniga saasaan dhihi lahaa, waa taladeyda. Wasiirka xooluhuna waxaan dhihi lahaa xoolaha hadda way Galmudug abaar xunaa ka jireen. Video aan share garay shan mar koob link ku taabo, falowna na soo dheh.